Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaca ummadda Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha sideedaad 2019, waxa ay maxkamaddu u fadhiisatay galdacwadeedka lambarkiisu yahay 253/2019 ee uu eedeysanaha ka yahay Andre, kuna eedeysan qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda iyo 34 xeerka nabadgelyada guud. Haddaba maxkamaddu markii ay aragtay xaanshida eedda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 23da bisha toddobaad 2019, markii ay dhegeysatay doodii xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ee waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegeysatay maragyada la hor keenay maxkamadda oo mid mid loo wareystay, markii ay aragtay marag muujinta la hor keenay maxkamadda oo ka kooban toddoba qasnadood iyo jaakad oo kuwa xabadaha celiya ah, markii ay dhegeysatay doodda difaaca ee qareennada eedeysanaha oo waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay aragtay caddaymaha ka koobnaa qoraalka iyo sawirada ee ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanaha, markii ay dhegeysatay doodda gabagabada xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegeysatay doodda gabagabada ee xafiiska qareennada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka Jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay noo xiran tahay.